Bismi illaahi alxamdu lilah, sala allahu calaa nabi Maxamed waala saxbi wasalim. Walaalayaal, waxaan rabay galabta laba qolo oo maaragtay, ama saddex qolo ayaan rabay xoogaa inaan wax ka taabto. Mid waxaa weeye ninka la yidhaahdo Mustafa Caanood, oo war hadda ka hor aan ku isaga yaraha aan uga hadlay, jawaab ka soo bixiyey, iyo wadaadkii Masar lagu maxkamadaha la geygeynayay oo shahaadada lalahaa waa laga Maxamed Xuseen Yacquub la yidhaahdo, iyo qolo aniga lafteyda soo tagfiirisay oo qolyaha yacni meelaha tacliiqaadka kusoo qorqora ah. Saddexdaas qolaan rabay. Marka Caanoodan ku hormar hayaaye. Horta ninka la yidhaahdo Caanood, khayr Allah ku siiyo, waa arkay jawaabtaadii, waa arkay. Haddee kolleyba qofku hadda inuu isdifaaco xaqu u leeyahay, hadda kuguma haysto inaad isdifaacdo, kuguma haysto, laakiin bal ana waxaan rabaa inaan iskaa baro, inaan iskaa baraan raba. Awalan waxa weeyaan, aniga hadda nimankan hadda aan iska ka warramayno ama isku hayno, awalan aniga waxaa laga yaabaa adiga inaysan fadli kugu lahayn, laakiin aniga fadli igu leeyahy. Mana jecli kufraan annicmana ma jecli. Qur-aanka waa ka bartay, fiqhiga waa ka bartay, luqada waa ka bartay, qaarkood hadda xatana xadiidka qaarkiis waa ka bartay, tafsiiraan ka bartay, qur-aan iyo tafsiir waa ka bartay. Raggaas oo dhan sida badanaaba ragna deed wax dheeraada waa ka helay, oo de tawxiidkana Sheekh Nuur Cali Colow iyo rag kaleeto, Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo wixii maaragtay raggii kale oo Ilaahay kadib noo ziyaadiyeen, waa ilaha waa Ilaahay waa noogu gargaaray. Marka haddee nimanka anigu taariikh aan dheer aan ku leeyahay macrifadooda iyo wax ka qaadashadoodaba. Marka haddee waxyaala hadda aan marka aan ku arko, haddaba waadan mindhaa arage, waana ka hadlay oo dhowr gooraan ka hadlay oo si adaga weliba aan uga hadlay. Kitaabka munaaqabka sidiisa gaar ahaan uga hadlay, waxyaalahay ku yaalay waa keenay, yani waxyaalahaas oo iyo waxyaalahaas oo dhan iyo waxyaalaha ceebahood oo dhan waa ka hadlay. Marka laakiin mindhaa waadan arkidaan umalaynayaa, weliba si adagaan uga hadlay, laakiin qaab naseexahan uga hadlay oo cuyuubta meesha waxa ku jira iyo kufriga iyo shirkiga iyo waxaas oo dhan. Marka taas mandhaa waadan arkin waay. Laakiin aniga waxaa yaraha xoogaa oo ii kala duwan masalada caddaynteeda iyo qofka takfiirintiisa ama dadka takfiirintooda ii kala duwan. Hadda dadkuna midhaa waa kala dhiiran yihiin, fahamka iyo shaksiyadda iyo quwada iyo waa lagu kala duwan yahay ficlan, waa qirahaya geesinimada lafteeda. Marka aniga hadda waxa weeyaan takfiirinta qofka shaksiga mucayanka ahi ama jamaacada ma ii sahlan, ma ii sahlana, laakiin waxaa ii sahlan in xujada aan oogo, xujada inaan oogo waa ii sahlan. Xujada marka kama baqo, Ilaahay mahadiis, laakiin qofka waa ka baqi kara ama jamaacada waa ka baqi kara. Waxaana igu kalifahayaa waxa weeyaan laba arrimooda igu kalifaysa. Awalan, aniga taariikhdan Soomaaliya wax badanaan soo joogay oo dadka meeshaas waxyaalaha tawxiidka ah jahli badanaa kaga jira, jahli badan aa kaga jira, jahli badanaa kaga jira, iyagoo haddana weliba caan ku ah yacni qur-aankii akhriskiisii iyo barashadiisii iyo maaragtay weliba aada iyo aad maaragtay Ilaahay ugu gargaaray, laakiin xadiidku iyo qur-aankuba ay ku yaraayeen. Haddii haatan qur-aan la akriyana, qur-aanka yani tafsiir la akriyana, Mid Ramadaanka la akhrisan jiro oo barakaysiya uu ahaa. Oo xataa waxaan xusuusanaha nin walaalkaya dhakhtar noqday kadib, yani mahyaa masaa'il ugu baraarujiyaan xusuustaa. Wuxuu yidhi wadaadadu markay Qur-aanka akrinayaan sidii taariikh laga soo tegey ay u akrinayaan, uu yidhi. Marka Qur-aankiinu annagana la hadlaya, Sheekh Maxamed Macalinaana baray, isaguna nimankaas darafuu ka ahaa, shacrinimada iyo suufinimada labadaba. Ninka isaguna maaragtay isaguna daraf kale ka ahaa Sheekh Ibraahim Suuley ahaa, oo weliba isaga laba kitaab oo runtii asaga inuu isagu aabbo u ahaa faafintooda Soomaaliya ayaa jirta, oo waa kitaabkan Riyaad Saalixiinka ah iyo kitaabkan Tajriid Albukhaari, Atajriid Sariix. Kitaabkaasna isagaa noo akhriyay. 12 sano ayaan maaragtay aan wax ka akhrisanay. Maalin maaragtay arrintaas intaan ka hadlayna hadeed kadibna maaragtay asagiina difaac adag uu ka galay, oo maaragtay masaladii laygu muxaakameeyeba ahayd maxkamadii hore laygu muxaakameeyey ahayd, oo wadaadadu maaragtay weliba ay iyagu igu markhaati furayeen, wadaado badan oo lagu markhaati furaayey. Marka kiiskaas marka waxaan ka ogahay jahli badanaan ka ogahay. Midda kale waxaan ka ogahay xataa fiiri Ibnu Taymiya waxaan ka bartay wadaad oo la horan jiray Sheekh Cabdullaahi Foola waan dhihi jirnay, oo Shariif Cabdinuur sodogiis ahaa, oo nin maaragtay runtii aan isnaqaanayna ahaa, oo maaragtay weliba taariikh aan isku lahayn, ee nin aad u cibaado badanna ahaa, oo yacni runtii caabid uu ahaa la dhihi karo. Masalada aan ku qabsadayna masaladaasay ahayd, oo la yidhi Ilaahay keyrkii ma la bari karaasu yidhi haayo, waa majaaz. Ninkan Ibnu Taymiya ka bartayna asagu ahaa. Sababtuna waxay ahayd kitaab uu akrinaayeen lasoo fadhiistay. Wadaadada marka kitabaha akrinayaan waa la fadhiisan jiray, haddaanan xataa ku tixnayn. Oo waxyaalaha oo la yaab kale waxa nin walba cilmi gaaraha Ilaahay siina. Marka kitaabka isagoo dhameeyey aan u malaynaya inuu ahaa kitaabkii Daxlaan, Zayn Daxlaan, kitaabkiisa inuu ahaa wahaabiyada kaga hadlayay inuu ahaabaan u malaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Taymiya buu dhahay Ilaahay cilmi waa siiyey, laakiin Ilaahay baa dhumiyey. Taasaa marka isu ka qaadi weyse, markaasaan raadin u gala, saasaanba ku bartay. Midda kale waxa weeye hadda kelimadan hadda aad sheegaysa, aad maaratay aad sheegayso ood nin ku eedeynaysay, kelimadan waxa keenay asalkeedii waxay ahayd ninka la yidhaha Suyuuti u ahaa, oo weliba intuu mawliidka meesha ka yimid iyo qoladii keentay iyo kulli sheegay iyo wixii ku baxay maayaantii ugu horreysay, oo weliba bidca inuu yaha sheegay, ayuu haddana wuxuu yidhi daliilaan u helay aayaddaanow keen, bal bifadli illaahi wa biraxmatihi fadalika falyafraxuu huwa khayr mima yajmacuun. Soo ma jeeda? Aayaddaanow keenay, isagaa keenay maarata aayaddan daliilkeeda isagaa keenay, ninkaan uguma horeeyo ninkaan sheegaysa. Midda kale waxa weeyaan raggan ragga ay cilmiga ka qaataan oo dhana waxa aaminsanaa ashcariyana waa ahay, suufina waa ahay, oo labada ashcariyada iyo suufiyada anaaba waxaan idhahdaa waxa isdhexgeliyey Ghazaaliya ugu xoog badan, Ghazaaliya ugu xoog badan oo suufina ahaa ashcarina ahaa, isagaa isdhexgeliyey labadood, inkastoo Qushayri oo ugu horeeyo oo isaguna maaragtay waxaas u yaqaan. Soo ma jeedi? Marka ninka la yidhaahdo waxyaalahan istiqaahaadka magaciistiina Suyuuti baa Subkiyaa Ibnu Taymiya ku radiyey, Bakriyaa ku radiyey oo kolley Maaliki ahaa isaga. Soo ma jeedi? Isaguna Ibnu Taymiya uu kitaab dhan ka qoray. Soo ma aragta Raddu cala Bakri la yidhaah. Marka oo marka waxyaalahan marka wadaadada ay ninka kale wax magaciiska ninka la yidhaahdo Haytami, Ibnu Xajar Alhaytami, isaguna waa sidoo kale. Ibnu Taymiya waxa weeyaan dalaal uu ku xukumay iyo kufri iyo waxaasoo dhan uu ku xukumay. Soo ma jeedi? Cabdun maaragtay adalahu Allahu damasa qalbahu, waxa uu akrinayaab wa. Marka nimanku yani culumay ku taagan yihiin, culumay daba socdaan, jahli kalena waa hay, culumona waa daba socdaan. Tafsiirka iyo xadiidkana wadaad aan maalin dhagood sheegahayayo oo maaratay warka aan kaaga hadlaya aan ku sheegay oo maxaa Madigaan aan dhihi jirnay, oo midna Madigaanku waa Dir inay yihiin aan mar dhow maqlay.
Marka wadaadkaas oo weliba nimankan iga zajiriye iyo nimankaas ka leexo, khayr ma lehe, maarata suufiyada oo ahlu duruqa ah iga zajiriyey ayaa wuxuu igu yiri 70 sana aan fiqhi inaan akriyo amaan akhrista aan ahaa buu yiri, weligeyna tafsiir ma akhrisan. Fiiriya meeshay joogeen aan kuu sheegay. Waxay joogeen inay yidhaahdaan qur'aanka iyo xadiidka dhuuxii waa lagala baxay, fiqigay u jeegaan, halkaasay ka joogeen. Ninkuna nusuustaa wax lagu radiyaa, aslanba nusuustaa wax lagu radiya. Wadaad khayr Allaha siiya Ilaahay maanta nimanka meeshaas aad sheegayso Gaalkacyo, ninka la yidhaha Cabdullahi Xaashi aan ka soo helay rag badan ilaahay iiga keenay, inkastoo asaga xoogaa oo nooc ahaan igu maarata igu magcisiyey marka, laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd? Ha, waa iga baxsatay, waa masaladaan sheegi rab. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan maba xadiisba maba yaqaanaan, axaadiista oo iska ama baatila ama daciifay iska soo deliishanaya. Markaasaa waxaan idhi maaragtay, war waxaan waa daciif, xadiiskan waa daciif. Markaan idhaahdo ay maaragtay leeyihiin ha rasuulka maaratay warkiisaa daciifa miya? Maba kala yaqaaniin, maba kala yaqaaniin. Marka waxyaalahan marka jahli iyo waxaa isugu darmay iyo culimo waxaas aaminsanoo culimmadoodii ahaa, ha culimmadoodii ahaa ayaa maaratay uga horeysa. Marka waxa aan aniga marka aan takfiirkeeda ugu dhiiran la ahay waxa weeyaan dee takfiirulmucayanka ama qola ha ahaado ama qof ha ahaadee, waxa weeyaan haddana waxaa jirta shuruud iyo waxaa jirta iyo mawaanic wax la yidhaah. Marka kalaamka maaragtay waxa xuno ama kufriga ama shirkiga ahi sheegidiisa iyo waxaa noo kala laba annaka iyo qofka ku dhejintiisa ama dadka ku dhejintooda aa noo kala laba, oo yacni isla mid maaha. War zinadu waa xaaraan iyo zaaniyaa tahay waa kala labo. Soo ma ujeedid agtayada dee adiga maaragtay yani mindhaa waxyaalo badana dadka ay kala duwan yihiin oo saameynay. Laakiin aniga marka waxa weeyaan waa saas ii kala tahay. Waxaan kufriga ahi waa sheegayaa, waana u sheegayaa raggii, waana ku qabsanayaa, waa inaan ka saxaan rabaa. Laakiin inaan takfiiriyo maxaa waxaasaa kamida waxa ii diida mawaanic iyo shuruud ay leedahay markii aan qofka saaraayo ama qolada saaraayo. Soo ma jeedid? Marka yani markii ninka la yidhaahdo Xasaan uu qoladan saamka uu takfiirinayay, isaga wuxuu yidhi yani ninkaan aqoonin kuma takfiirinayo, lakin ayaku waa yaqaaniin o dhan. Waa runa, waa yaqaanin, laakin hadda kiiska yani culamo kalea uga horreyso, ka waaweyn uga horreyso ijaazaysay. Saasaan isaga maaragtay aan uga celinaya nimankaan, saasaan uga celinaya. Marka ma ahayn waxay iyaga bilaabeen ma ahayn, laakiin wax culamo uga horeyso wejigeeda lahay ahayd oo wejigeedana ay sheegeen culummadaas oo ka waaweyn oo Albani kamid yahay, maarata Ibn Cuthaymiin kamid yahay, raggaas oo dhan aa sheegay. Soo ma jeeda? Yan maarata yani loo qofku hadduu wax ka taxqiijin karo oo maslaxa ee maslaxa kufri loo gelaya maaha. Warku sida magaciisa u dhigay, yani waxay baneeyeen in kufri maslaxa loo geli karo. Warkaas sax ma waa waxa isagu ta'wiiliyey, waay isaga warka saas u ta'wiiliyey oo u fasiray ee ma ahayn, mana ahan. Culummaduna saa uma dhihin, laakiin haddii wax laga taxqiijin karo, xataa shar laga yarayn karo, waa wax macruufa waay, shareecadana macruuf ku ah waay. Soo ma jeedi? Haatan haddii gaala qabsato carada, waxa weeyaan muslimiinta gaaladii looga tegi maayo. Waa dhici karta gaaladii iyo maarata in loo dhexeeyo, laga maarata laga celiyo shartooda badan cala alaqal. Waa wax dhici kara waana caalamna waana la haystaa, waana la haystaayo. Dee waxa weeyaan annagaana laku yiri diin dawlad diineed idinma ogolin, nidaamka iyaga ciidamadaanu ilaalinayaan. Maraan arrintaan ka wada hadlay, soo ma jeedi? Marka waana la haystaa ficlan. Marka ninkii maaragtay yani waxyaalaha marka saasa oo mawaanicda ah iyo waxa weeyaan mar hadeed oo kalena oo kolley adigoo in lala tukada diidayana waa arkayay. Marka iyadana deed waxaa iga hor imaanaya arrimaha iga hor imaanaya gadaal aan ka sheegi doono, arrimaha iga hor imaanaya oo axaadiistan nabigu sala allahu alay wasalam Bukhaari uu warinayo, Anas uu ka warinayo, oo man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslimu Hey, fahuwa fadalika almuslimu aladi lahu dimat llahi wa dimat rasuulihi, falaa takfiruu fi dimat illah. Marka waxyaalahaasaa kuu diidaya qofkii. Marka nin qur-aankii akrin, fiiri, ninka qur-aankii u akrinaya, salaadii u tukanaya, qibladii u jeeda, kitaabkii maaratay, xadiidkii u akrinaya, yani ta'wiilaadka waa wax jira waaye. Midda kale waxa weeye, dee innaga culummada oo culummada aan wax ka qaadano oo waxa weeyaan kulligood aniga yani maba xusuustaba nimaan jahli cudurka dhigayn. Ma waa shuruudana jahliga waxaa ka mid a cilmiga, inuu wax cilmi ku leeyahay. Jahligu waa ka mid, jahligana waxaa ka mida ta'wiilkaa ka mida. Walidaalika marka Imaam Axmed yani ma uusan takfiirin nimankii xiray oo dilaayey oo culimmadii ku dilaayay qur-aanku waa makhluuq, inay kufri tahana waa sheegay. Ibnu Taymiya sidoo kale waa nimankii jahmiyada uu maarata isagu yaqaano, laakiin ashaacirada ahaa oo markii ishaysteen wuxuu yidhi: aniga haddaan warkaad leediin aan iraahdo, waxa weeyaan waa kufrinaya, sababto waa aqaan idinku juhalaad tihiin, udha waa ka jaahilsantihiin mas'aladan maarata macnaha. Marka ninku masalada uu ka jaahil yahay waa yani waa loogu cudur daaraa, lakin waa loo bayina. Culimadoo dhan saas waay. Ayaddaanayna u daliishadaan maaragtay, maxaa aayado badan oo qur-aan ku jiray u daliishadaan. Waxaa ka mid ah wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yani waa in iqaamat alxuja waa inay marka hore dhacdo. Maaha yaan weligeed la takfiirin, aniga ma dhihin mana dhahayo, laakiin waa iqaamat alxuja waa inay jirto wa. Marka laakiin shubhadu iyo ta'wiilaadka iyo waxaasoo dhan jahligay ku jiraan. Inta maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa waxyaalahaasa marka iska jirjira. Marka de walaalo, waxyaalahaasa aniga waan iga mancinaya bahalkii muxuu ahaa. Baraa'aduna waxay ku xiran taha maarata qofka yani hadduusan ta'wiil lahayn oo amase jahli uusan ku jirin, aal magiciisiyeya baraa'ada lagu sameeya. Laakiin anigu salaadaydana inaysa waxba u dhibayn aan garanaya. Sababta waxa weeyaan maaragtay yani nimanka maaragtay aimatakum yusaluuna lakum, isagana Bukhaari uu warinayay, fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim buu dhahay. See maaragtay marka waxa weeyaan maaragtay ninkaan salaadda haddaan la tukado oo nabigii salaadiisii uu tukanayo oo qibladii u jeesanayo, maxaa aniga maaragtay bahalkiisa isaga ictiqaadkiisa ka khuseeya? Tiisa ay qabsanay. Aniga salaadan aan ku xir jamaacadan aniga waa ii ansaxay, waa aniga maaragtay bahalki maxay ahayd mawqifkayga iyo maaragtay axaadiistaana igu taagan. Takfiirkana waxa weeyaan tanaa igu taagan bahalki maxay ahayd ninkan salaadii uu tukanaya, man sallaa salaatana uu ku jira, wastaqbala qiblatana uu ku jira, wa akala dabiixatana uu ku jira. Marka yani kelimada waxii ka dhacay oo kufri ah ama shirki ahna waxa weeyaan ama jahliya uga jira ama ta'wiila uga jira. Aniga marka waxaa laga rabaa inaan caddeeyo masalada. Masaladana weliba waxaa kusii jira maaragtay yani qofku inuu fahmo iyo inuu maaragtay yani iqaamatulxujada lafteeda qofku ma inuu fahmaa mase waa inuu warku gaaro un. Marka waxa wey iyaduna waa masale khilaafiya, waa ku jirtaa oo waa garanaya, laakiin aniga waxay ila tahay qofka ta'wiilkaas iyo maaragtay bahalkii inay jahliga kamid tahay aan qabaa, culumana uu uleeyahay. Warkaana marka waxaan rabaa in oo si runtii aan isla fahmno. Ayaan dhaweedna waan sheegay, waxaan ihi warkiiskaas ragga iyaga maaragtay arrimaha wadaaye tawxiidka faafinaya inaan isla fahmnaa fiican. Waa aniga ayaan dhaweed lahaa, maaqa inaad aragtay in kale maahay. Marka intaas marka aan kaga baxo, aniga maaragtay walaalow, yani aniga mawqifkaas waa saas waaye. Culummadaasoo dhanna waa yaraha waa Axmed Shaafici laga soo bilaabo, waa taas alasmaa wasifaat ka hadlay. Ilaah asmaa uu leeyahay, sifaat uu leeyahay, waxa weeyaan qofkii xujadaasu gaarto hadduu inkir uu ku gaalooba, laakiin hadduu jaahil ka yahay waa cuduraynaa buu yiri, ma maaragtay kuma gaaloobay. Waa saas waay. Axmed ku soo dar, waa kaas. Ibnu Taymiya kusoo dar, Maxamed Cabdulwahaab laftiisu maarata xataa kuwa sanamka Cabdulqaadir caabudaya ma takfiirinayno, laakiin ninkii qadiyadda la fahamsan kuna diriraya ninkaasaan takfiirinayna u dhahay, dadkeediina ku caayay. Soo ma jeed? Waana run waay. Nin hadee wuxuu kugula diriraya tawxiidkii waa lala diriraya, sax wa.
Waxaa kaleeto jirta meel yarka kale kaatase. Hadda waxa weeye culummada aan wax ka xataa tawxiidka aan ka qaadan, yani kala yidhaha mathalan Sheekh Nuur Cali Coloob oo kale, yani wax la yaab la waay. Isaga maaragtay tawxiidkay dadka kula diriri jireen, laakiin dadka mutacalimiintahay wuxuu caqlaani u ahaa oo masaa'ilkan xataa Nebi Ciise inuu dhintuu qabay, shimbirihii Nebi Ibraahim anaaba kula dooday, shimbirihii Nebi Ibraahim inay maarata inta shimbiro la tarbiyeeye loo yeeray inay ahaayeen, isagaa basa nagu yiri. Axaadiisul aaxaadka xataa waxa weeyaan intaan masalo maaragtay isku qabsanay, maaragtay wadaad kaloo Sheekh Cali maaragtay Cumar la oran jiray oo tagsiile aan u naqaanay xadiid keenay maaragtay Bukhaari ku yaal, asuu yiri waa runa, xadiid runa waayo Bukhaariga ku yaala, laakiin anigu waxaan ku dhaaranaya inuu yiri yaan umalaynay, waxaan ku dhaaranayaa buu yiri wax Qur-aankan khilaafsan inaan Ilaahay inaysan Nabigu noo sheegin ou dhah. Si u radinaya fiiri qallooca inuusan Nabi Ciise dhintayna wuxuu usoo deliishanaya Qur'aan afar aayadood usoo deliishay. Haye, axaadiisteeduna mutawaatir waay, ma ku takfiirinaysaa marka? Ta'wiil qur'aaniya u haysta, ma lagu takfiirinaya? Sheekh Maxamed Macalin yani maarata waxa weeye culuwiga waxa weeye banaanku dhiga. Aniguna Ghazaliyanba ka akriyo maarata, waxaan idhi xadiidka aan intaan kitaabkiisa akhriyey waxaan ogaaday waxaan Ilaahay kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, caalamka oo dhex jira, kamana baxsana. Markaas Ilaahii ariga markaan ilaalin jiray oo iga dhumiyaan idhaahdaa, markaan Ilaahay aan bari jiray markaan ari ilaaliska ahaa ayuu iga dhumiye aan dhahay, asaan inta ka cawdi bilaysaan ka tegi. Asaa Ilaahay wuxuu igu bedelay kitaab maaragtay aniguba markaas aan aqoonin, kitaab Ibnu Taymiya uu leeyahay oo Caqiida Alwaasitiya la yidhaah. Markaasa kitaabkaas si gaaraan u jeclay, sababta waxa weye Ghazali iga fujiyey, Ilaahay aan aqaano ii soo celiyaa, Ilaahay aan aqaano ii soo celiyaan idhaha soo jeed. Marka waa saas waay. Marka Sheekh Maxamedna waa saas, maaragtay banaanku dhigay culuwiga, anaa kula dooday, soo ma jeed. Marka waxa weeye waxyaalaha marka culummada waxyaala badan oo maaragtay takfiir keeni kara waa leeyihiin, waana in badanoo waa ku jira. Laakiin culummada marka masaa'ilkan qaadqaada oo maaragtay difaacda oo maaragtay dadkan maaragtay kulligood cudurdaarkaas waa bixinaya, kulli cudurdaarkaasay bixinaya. Ibnu Cuthaymiina waa u dambeeyey iyo maaragtay ninkii la yidhaha magaciis. Marka waxa weeye waxyaalaha marka walaalo yani inagu dee culumaan, anigu hadda mujtahidaan ahaa ma idhaahdo, waa laga yaabaa masale mucayana markaas inaan maaragtay oo aniga ikhusaysa ama aan isleeyahay waxbay taraysaa inaan baraarujiyo, waa iska dhici kartaa. Laakiin aniga hadda ijtihaad ma sheegto, mana inaan gaarinna uma haysto. Laakiin dee waxa weye culumaan len culummadayadii oo dhan waxaan ka baranayaa saas. Shuruuduu leeyahay, mawaanicna waa leeyahay takfiirku. Mawaanicdana jahligaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay bahalkii ta'wiil, jahligana ta'wiilkaa ka mida. Waxyaalahaas oo dhana culummadu ay yaqaanin. Waxaasaan marka aniga halkaasaan u socdaa, aana ku socdaa, waxaan waa bayinayaa si cad aan u caddaynayaa. Haddaad maaragtay dad adigu aad dan ka leedahay waad fiirin kartaa, waa duuban yihiin, waa jooga beydkaygayna ku jira. Adiga marka intaasaan kaga baxo. Marka qofta shido iyo waa u kala dhasheen iyo geesinimo iyo kulli waa waxyaalo badana iska jirjir. Marka waxaan usoo dhacayaa aan ku xiri ayadee ninka la yidhaahdo niman oo aniga bal aqwaashooda nimankaas fiiri, waxyaalo la yaab kale. Wuxuu yidhi: "Aljaahilu alkadaabu Xasan Daahir Aweys alkafiru almurtaabu," u dhahay. Yaasiin Axmed buu isku sheegay. Mid kalena wuxuu yidhi: "Aljahmiyu aljalid," ou dhahay. Marka yani dadku maarata waxyaalahaasa isaga sahsahlan maarata. Marka haddana bal ayadana de xadiidtana dul saaran khatarka ah oo sida maaragtay yani Bukhaari iyo Muslim bay warinaya, Cabdullahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra laga warinayo, wuxuu yihi: "Ayumaa rajulin qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhumaa," bui. Yani ninkii yaa kaafir ku yidhaha nin walaalkiisa muslim uu ka wada, waxa weeyaan labadood midkood un baa la noqonaya. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Muslim xadiidka midka isla maarata Cumarka, Ibn Cumarka uu ka wariyey: "Idaa kafara arajulu Akhaahu ou dhahay, faqad baa'a biha axaduhuma, midkoodun baa la noqonayo. Markaasuu mid kale wuxuu yidhi ayuma mri'in qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Wuxuu in kaana kama qaal, haddii ninka sida uu sheegay uu yahay yuu yidhi, wailaa rajacat calayh, say kusoo noqonaysaa. Marka wararkaana marka xaajis aa noqonaya marar badan, marar badan xaajis noqonaya qofku. Marka waana yidhahdaan culmadaas aan wax ka baranay innaga, waxay yidhaahdaan waxa weeyaan nin kasta oo kufri sameeya laa yaqacu alkufru calayhi ay dhahaan. Nin kastoo kufri ka dhaco, macnaha nin kastoo kufri ka dhaca ama bidca ka dhacda, shardi maaha inay maarata asaga ku rumowdo, shardi maaha. Sababto waxyaalahaas oo dhan aa dhici karta, waxyaalahaas oo dhan aa dhici karta. Jahliyaa dhici kara, bahalki ikraaha dhici kara, waxaa dhici kara maarata khata'aa dhici kara, waxyaalo badanaa jirta. Waxaasay u badan tahay hadda tani waxay midaan haddaan isku haynaa waxay u badan tahay ta'wiilkay u badan tahay. Wadaadkaasaan kuu sheegayo wuxuu yidhi hayo waa majaaz buu dhaha markii la ilaahay keyrkii la baryi kara. Soo ma jeedi? Axaadiis daciifa waa deliishanaya, tawasaluu bijaahi faini jaahi cali. Aayaddii qur-aanka ugula doodo uu leeyahay wasiiladu inay qur-aanka ku jirto wa tawasulku, oo aayaddii waxuu keentay wabtaguu ilayhi lwasiila. Yacni jahliga meeshaas ka garanaysa, aayadduna ayadaa isfasiraysa. Marka waxaan wax jahli ku qaaday iyo wax maaragtay yani culummo ay uga dambeeyaan iyo maaragtay ta'wiil, waxaasoo dhanaa ku jira. Dadkuna waa kanoo fiiri, yani takfiirku suu isaga sahlan yahay. Fiiri, aljaahil alkadaab uu dhahaya Xasan Daahir Aweys, alkafir almurtaab. Haye, marka yani qaabkaas marka waxa weeyaan maarata xoogaa yani waa laga roon yahaa marar badan. Marka waxa weeyaan si cilmiya waxa in loo galo waayo. Yani aniga saasaan jeclaa wax si cilmiya. Yani cilmiga ma yani uma jeedo keliya masalada inaad taqaanid, ee dadkana inaad taqaanid waay, oo waaqica aad taqaanid, waaqicana inaad taqaanid, masaladana aad taqaanid, say isu dabaqayaanna aad maaragtay aad taqaanid. Haddaadan aqoonin maarata dadka yaqaana oo culmadaha alaweydi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soo ma jeedi? De waxa weya haddii qofku maarata masaladii uu arkay moogta uu is yiraahdo waa tadbiiqi oo sidii dadka ku tadbiiqi, meel ka dhac badanaa imaanaya. Ila wixii khawaarijta ku dhacaba saanay ahay, khawaarijta ku dhacba saanay ahay, oo kuwa maarata jahmiyadii iyo wixii o dhan waxaasay ahaayeen, ta'wiilaadkaasi qashinkaasay ahaay. Ee hadda maarata kufri aad kufrideen isma dhihin, ila qofku hadduu kufriga ka baxayo. Midda kale oo mid xoogaa yar wax kalaa igu jira oo waxa weeyaan maadaama aan siyaasad ku jiro oo runtii yani qofku ceebtiisa inuu sheego waa fiicanta, maadaama aan siyaasad ku jira aniga dadka waa ilaashada, yani wixii aan ilaalin karo waa ilaaliya. Ilaa dadki ayagaaba diintii kasii qulqulaayo, maalin walba ay la soo hadlaan kuwii diintii ka baxay. Soo ma jeeda? Marka yani waxyaalaha aan maarata ilaaliyey kamid, xataa waxaan idhahda qofkii diinta ka baxa isagu Soomaalida kamid ma, Soomaaliba maba ahaan idhahda, nuqsaantii 100% waxba iska dhimi maaya. Soo ma jeedi? Wade wejina waa ii leedahay. Waxa weeyaan qofkii haddii islaamka ka baxaa ummadda kamid maaha, waa ka tegi. Soo ma jeeda? Ha, man badela diinahu, yani ama xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud waa ku rumoobaya maaragta, faaraqa aljamaca, jamaacadii u faaruq. Ha, marka waa sidaas waay. Halkaas marka aan kaga baxo ninka la yidhaahdo magaciisa waa laga yaabaa in aan dheereeyey oo iguba dheeraaday. Ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen, labadaasna waa is saaray qoladii takfiirisay. Waxa weeye iyada lafteeda in qofku inuu xujo u haystaa fiican, inuu xujo u haystaa fiican. Ninka la yidhaahdo magaciisii ayaantii la xiray maarata xoogaa waa si aan munaasab ahayn quluwiya ku dhacay. Markii aan ogaadayna waxa weeyaan dagaalkan buu igu haysta. Dagaalkana dee waa aniga fankaygaba waay, fankaygaba waay. Diin ahaan iyo baalki maxay ahayd iyo ficil ahaan iyo kulli waa u aqaan. Marka insha Allahu tacaala waa saas. Meeshan marka waxa weye ninkan Maxamed Xuseenka ah masalaa ku jirta. Maxamed Xuseenka xoogaa nimankan salafiyiinta, waa nin salafiya waaye oo murabbina ah, Oo xataa caruurtayda maaragtay uu shiikh u yahay oo u noqday. Marka wax weeyaan waa nin hadee nimankan salafiyiinta marka cilad ay leeyihiina iska jirta. Ayaga iyo ikhwaanku waa laba ciladooday kala leeyihin. Nimankan salafiyiinta ahi shacabkay ay ku dhiiran yihiin oo tasxiixaas inay caqiidada ka saxaan, bidcada u sheegaan, waxyaalahaas maaragtay ibtidaaca sunnada ay waa yani saasay u badan shacabkay la hadlaan, waana ku fiican yihiin oo waa waxa weeyaan waa wax ay ku fiican yihiin waay. Laakiin ceebay leeyihiin oo waxa weeyaan duwalka ma ku wajahna ayaga. Duwalka waxa weeyaan waxaan ciladu uga imaanaysaa nimankan Sacuudiga wadaadadooda oo dowlad hadeed asal ahaan diin ku aasaasantay oo la dhihi karo dowladihii la dhihi jiray yaan lagu bixin ay haysteen wixii hadda ka horreeyey. Hadda ma aqan meelay u socdaan. Marka iyagaa marka diidan dowladaha in lagu baxo, ayakaa diidan. Laakiin ceebtooda waxay noqotay duwalkii kale oo cilmaaniga ahaa ay ku dabaqeen. Marka wadaadadooda maarata yani manhajkaas ay maarata iyaga ka iqtibaastoo dhan waxa weeyaan dowladaha iyo mashaakilkooda iyo ma dhex galaan, mana ka hadlaan. Qaar qaar waa iska jiraan maarata, laakiin fallaaga camale iyaku u yaqaani ama khawaarij ay u yaqaani, waa iska jir jiraan. Laakiin waxa weeyaan cumuumka culummadoodu yani siyaasadda ma dhex galaan, dowladahana kuma jeedaan. Mas'ale inuu ninku ka jawaabo waa dhici kartaa, laakiin yani dowladda toos uma abbaaro. Laakiin masale inuu ka jawaabo waa dhici kartaa, su-aal ku timi. Marka saas darteeda marka, laakiin nimankan ikhwaanka ahi ayaguna dowladahay ku jeedaan. Dowladahaas marka cilmaaniga in laga soo dhigo islaamkii markii khilaafadii islaamka la burburiyey in laga soo dhigay ku kaceen, soo ma jeed? Marka ayagu marka dowladahay ku dhiiran yihiin, laakiin dadka shacbiga xoogaa xaggooda daciifay ka yihiin. Sababta waxa weeyaan yani waxyaalaha akhtaa'daahi ama caqiidada gala ama maaragtay fiqiyaadka gala ama bidacda oo ama shirkiyaadka, waxaas kama hadlaan, shacabka ma taagaan. Ayagana intaan weydiinay nagu dheheen maarata annagu laba dagaal ma geli karno, dagaal shacaba iyo dagaal dowladda ma geli karno, dowladdan annaga aan ku wajahan xaggaas. Marka iyagaa maaragtay xoogaa warka asaaliibtooda iyo wararkeedaba waa yaqaani qaabkay ula tacaamulayeen, laakiin xaggaanay ay daciif ku yihiin. Kuwaanuna xaggaanay ay diracyo ku yihiin shacabka, laakiin dowladda xaggeeda daciifay ku yihiin. Bal waxaa dhacdaba maaragtay nimanka dowladda ka hadlaayay la diriraaya nimanka maaragtay yani wax la yaab la waa nimanka dowladda ka hadlaaya, siyaasadda ka hadlaaya ay la diriraya, iyagoo meelaha qaarkoodna si qallooca maaragtay nin oo mufsidaho mujrima aad arkaysa iyagoo taageerayo la safanayo, sida ninka la yidhaahdo Xaftar oo kaleeto, Khaliifa Xaftar oo kaleeto Libiya. Ragga la dirira la socdaay waa raggii maaragtay salafiyiinta ahaa. Wax la yaab la waa ujeeda Ikhwaan Muslimiinka markay Masar heleenna ayay intay ku kaceen ciidankii la safteen. Wax la yaab la waayo. Marka waxyaalahaas cilalkaas marka waa leeyihin nimankan salafiyiintaah, cilalkaas waa leeyihin nimankan. Laakiin markii ay dowladda la joogo ayagaa kaga diracsan. Walidalika nin Maxamed maaratay hebel Cabdulmaqsuud, Maxamed Cabdulmaqsuud la yidhaahdo, mar la weydiiyey waagii thawraddu maaragtay ay Yanaayir, uu yiri nimankan ikhwaanka oo dowladda maxaa idinkaga yaala? Asu yiri wallahi nimanka ikhwaanka aan nooga fiican u dhaha halkaas. Waa runtiis waay, dowladda waxba ugama yaalin. Bal culimmadeedu waxa weeyaan dowladaha waa ka baqaan. Anaa arkay waxa weeyaan maaragtay bahalkii inay difaacaan xataa qaarkood, yani sida Maxamed Saciid Raslaan oo kaleeto, wuxuu leeyahay maaragtay dowladdan xataa hadday kufriso lama diriiri karo. Soo ma jeedi? Waa saas waay. Marka waa saas waay. Xataa sheikha iyaga Sheekh Nuur Cali Colo waa ku arki jirnay dowladda iyo ardadiisii ahaayo Maxamed Gaalkacyo la oran jiray, Maxamed Xuseen Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Gaalkacyo aan dhihi jirnay, oo macallin ahaan jiray. Marka waa saas u ahaa. Gabdhihii iskoolaadka aadayaan xijaabnay, markaasu wuxuu yidhi saan ula diriraynay asuu gabdhihii xijaabka kala da annaguma dowladaan la diriri karnaa, isagaa igu yiri, anaga igu yiri taan ma gabdhaha kala hadal. Soo ma jeed?
Waxyaalahaas marka wadaadadaas ciladaas waa leeyihiin. Marka markay dowladda joogto waa ducafo waay, waa kala daadanaya. Anaa ku yidhi Sheekh Cumar Faaruuq, war dowlad kastaba dowladay kuu tahay? Asuu yidhi haa, dowladay ii tahay. Anaa ka koobiyey, anaa weydiiyey, waa saas waay. Marka dabeecadaas waa leeyihiin. Qaarkood annaga siyaasad maaragtay shaqa kuma lihin. Nin wadaad Sacuudiya weliba nin weynahay, waa dhinta hadda, Allah yarxamo, haba igu yiri, anigu igu yiri intaan maagay Soomaaliya arrinteeda kala hadal, oo yiri khaliina fi siyaasa, khaliina fi siyaasa. Marka waa saas waaye nimanka. Marka waxa weeye nimankaanu meeshaasi kuwaanuna meeshaasi haliyey ku yihiin, qoladaanu meeshaasi haliyey ku yihiin, qoladaanu meeshaasi daciif ku yihiin, qoladaanu meeshaasi daciif ku yihiin. Sidaa darteed marka wadaadka yani xoogaa waxyaala aan munaasab ahayn waa ku hadhadlay. Mid oo ah maaragtay dee waxaan aniga ma aqaano, ma acrifsh, waxaas waa iska dabiici waaye. Laakiin maalan ikhwaanka ilaa asaga shahaada loo keen maba ahaynba nimankan asagiyaa oo waxaad yani meesha waxaa ka muuqata inuusan aqoon xataa usluubka tayd, inuusan aqoonin, ilaa shahaada loo keenay, ragaa la rabay inuu ku markhaati furo, asagii niqaash la geliyey oo siin jiim la geliyey. Maxaa ka galay marka? War waxaad iigu yeerateen maaragtay bahalka i weydiiya inuu yidhaahdo aa la rabay moogta. Marka Ikhwaan Muslimiin, Ikhwaan Muslimiin adinkaa iga yaqaan, hadduu xataa iska yidhaahdo maxaa problema ku jira? Sayid Qutb marta waa nin la yaqaan oo waa maaragtay wuxuu la kulma Ilaahay buu kula kulma. Haddaba intaas uga baxo xataa waxbay ahaan leh. Soo ma jeedo waxyaalo marka aan maaragtay yani aan munaasab ahayn oo ku hadal, laakiin waxaa keenaya asagii dhammaaya oo aad maaragtay khalkhalay, khalkhalkaasaa marka ceebo badan looga soo sameeyey oo ninkii dhammaayo asadka ahaa marka uu dadka dhex joogay meeshii marka uu bisadow noqday, waa saasaa lagu dhahaya. Laakiin cudurdaar wuu leeyahay sida badanaa, laakiin maba yaqaanba kiiskaanba, yani xog baa uma hayn, dabeecana uma laha, si alfaadoodana ma yaqaano. Waxa in isaga la ihaaneynayo in yani waa wax la yaab leh. Masalan hadda fiiri aniga yani shabaabaa aan u xiranahay, fiiriya, shabaab maa ka beri noqotid aan u xiran. Maxaa marka yaan ugu hiil? Fiiriya meeshaan ka hadlay aniga, yaan uga hiilinaya, ciddaan uga hiilinaya wa. Marka ninka waxaa la rabaa inaad garanaysid waxaad ku hadlaysid yay faa'iido u tahay, yay u hiilinaysaa. Wadciga marka waa inaad taqaanid waay. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdaan ninku maaragtay markuu mas'ale ka jawaabayo waa inuu ilaah diintii Ilaahayna ka yaqaanaa, wadcigana ka yaqaana. Wadcigiyaa marka mushkiladu ka haysataa, se dowladihiiba maba yaqaanin aslan. Dowladihii maarata islaamka oo kale inay iskaga haystaan a meeshii ka muuqato oo haybadoodii ay siinayaan. Waxaasna waa dacfi weyn oo maaragtay raggaas ku jira, wa dacfi ku jira wa. Hor waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay iska inay maaragtay iska saxaan aa fiicnaan lahayd. Qoladaanuna hadda meeshii maaragtay dhammeedoo dadkii sultada ay ku yeelan lahaayeen, yani shacbiya waa iska leeyihin, laakiin hadda waa shacbi dadku yani dadka aan waxba ka saxin waa iska jecel yihin. Laakiin annagaa ogaanay dadka waxa weye in wax laga saxo ayadaa saxa, in wax laga saxo dadka ayadaa saxa, dadka inaad saxdid ayadaa saxa. Laakiin hadda dadkiyay ka mid yihiin oo weliba mujrimiin yihiin. Ambiyadana waxaa loo soo diray nimanka mujrimiintaha loo soo diri jiray. Ha, nimanka madaxda ah oo maaragtay dowladda haysta aa loo soo diri jireen ambiyada iyo shacabkaba. Laakiin nimankaana dadkii hogaamiyey nimankan marka waa in laga dhigo ummaddii laga dhigo wa. Maxaa loo jihaadka loogu maarata loogu kalifay? Waxa weeya nimankaa diriraaya oo mabda'ooda difaacanaya oo waxooda iyo madaxtinimadooda difaacanaya a dadkii laga fujinayo. Dadkiina waxaa u taha laa ikraha fi ddiin, soo ma jeedi? Dadkaana laga fujinaya, laga dhicinaya hadday diidaan islaamka, jihaadka lagu farad yahay, soo ma jeed? Mida kale waxa weeye xukunka kuwaana waxa weeye xukunku caqiidaduba kamid yahay. Siday maaragtay ay u ihmaalinaya kuwaanuna dadka in la saxaaba waa diintii dhamme, dowladda in la saxaana waa diintii, sax waay. Laakiin isku dara, isku dara, labadiiba isku dara. Nimankaana ilaa mujrimiin ayagaa dadkii haysta, soo ma jeedin? Marka kubaraa lmujrimiin waay. Ha, marka iyagaa maarata iyagaa dacwadu si asalka ayaday ku toosanta, sida Fircawn iyo maaratay bahalkii Haamaan iyo maarata Qaaruun iyo baleeyadii khatarka ahayd oo maaratay ummadda maaratay horeysanaysay sidii dibi.
Marka arrimahaasa markaan rabay, marka cililka maarata wadaadku meelna waa ku gar leeyahan ka wadaa oo cudurdaar waa ku leeyahay, oo waa ku cudurdaar waa ku leeyahay, oo maarata dee wixii dhib uga imaanaya inuu ka meeraysto oo iska fiican tahay. Laakiin dee maarata dadkii uu difaaci lahaa oo walaalihiis ahaa oo kuwan uga sokeeya maarata uu maarata ina haddana maarata aad si munaasaba aadan aad u difaacin ceeb kala ah. Waana yaqaaniin oo maarata xataa maarata xisbi nuurkii waa la yaqaan, markii iyaga la leynayay maarata waa iyagii kuwaanay la safnaay, ceebtaasna waa leeyihiin aqsh. Marka sidaasu dhaama meelaad joogtaan ba sidaasu dhaama, oo waxaan waa isku diintan waa isla socotaa, waa isla socotaa diintan, xukunkeeda iyo maaragtay caqiidadeeda iyo cibaadadeeda iyo akhlaaqdeeda kulli waa isla socotaa. Kullina in la saxaa Ilaahay ugu talagal, kullina dadka maaragtay ku qaldan in la saxaa loogu talagal. Xukunkaana ugu hore maarata ugu daran, iyo xukuumadda iyo waxa maarata wax xukumaya ugu daran, iyagayna dacwadu ku wajahanta asalka. Marka maxaa maaragtay bahalkii maxay yahay shacbigaan aan ka baqaynaana waa qalad waay, ilaa iyagaan xaq kuugu leh. Watii Ilaahay difaacay maaratay ninkii indhoolka ahay oo maaratay bahalkii maxay ahayd oo bahalkii muxuu aha Cabasa, ha Ibnu Um Maktuum, ha wakii Ilaahay difaacay: cabasa watawalla an jaahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa faanta canhu talahaba faanta lahu tasada wamaa calayka anlaa yazaka. Ya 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 ya. Marka waa saas waay, kana waa la difaacaya, kana waxa weeyaan diintiyaa lagu soo celinaya daalinka, kana waxa weeyaan waa la hagaajinaya, waa la toosinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.